Waxaa magaalada Baran lagu qabtay xaflad isugu jirtay wareejin iyo daahfurid. Munaasabadan ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland waxay si rasmi ah ugu wareejisay dhammaan maamulkii iyo hantidii jaamacaddii hore loo oran jiray Maakhir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taas oo noqon doonta faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, bahda waxbarashada ee gobolka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, saraakiil ka socotay laamaha amniga, maamulka jaamacadda, waalidiin, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa goobjooga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Intii munaasabadani socotay ayaa waxaa laga hadlay marxaladii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddan.
Ujeedada kulankeenna iyo xafladeenna sida boodhka ka muuqata waa xafladda waa daahfur iyo wanqal cusub oo loo wanqalayo jaamacaddii Maakhir oo mar labaad loogu wanqalayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland magaalada Badhan. Waa maalin taariikhi ah, 24-ka bishii sagaalaad 2020. Jaamacaddii Maakhir oo haddii iyadu aanan jirin oo iyada aan la asaasin maanta aynan suurto gasheen in la daafuro Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhalashadii ay noo dhalatay taariikh bay lahayd. Waxaan maanta aan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheenna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahaddiisa oo guul weyn ah in maanta uu barnaamijkaas inoo hirgalo. Waxaa marka si rasmi ah maanta u dhaqangeli doona in si rasmi ah maamulkii heer state ee dowladda Puntland ay si rasmi ah ay ugu wareejiyaan, iyadoo hore loola kala wareegay dowladdii federaalka ahayd oo iyadu si toosa u maamuli doonta kambaska ama faraca magaalada Badhan ee Puntland, in maanta si rasmiya loo wareego oo iyagu ay maareeyaan oo maamulaan ayaa maanta halka laga guntaya.
Annagoo ah wasaaradda waxbarashada ee Puntland, in aan jaamacaddii hore loo odhan jiray Maakhir in aannu maanta ku wareejinnay guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliyeed oo ay maanta ka bacdi noqon doonto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Badhan. Waa mahadsanti.
Annagu in alla intii tabarteena hakran mayno. Ilaa hadda waxaan Xamar ku haynaa 5000, in 5000 oo kalena meeshaan ay timaado ayaan dadaalka u badan gelinayna. Ilaahayna waa nugu garab galaa insha Allahu tacaala. Markaan nimide, markaan fiirinay ardadii iyo siday yihiin, horta waxyaalaha aan rabo hadda inaan idhaahdo waxaa waaye halkaan waxay noqon doontaa xarunta joolojiyada Soomaaliya. Ardada sanadkan la qaadanayana ardada ugu horeysa waxay noqonaya ardada joolojiya dhigan doonta haddii la yidhaahdo. Inta kale markii lasoo deji arki doontiin, laakiin jooloji inay idiin timiday intaasaan raba inaan kugu bishaareeyo. Reer Baran waxay maanta markhaati ka yihiin mas-uuliyaddaasna alla hortii aanu qaadnay in jaamacaddii Maakhir ee Baran Puntland in maanta lagu wareejiyo Jaamacadda Ummadda, ayna saacaddan waxay ka bilowda ay noqon doonto faraca Jaamacadda Ummadda ee faraca Ummadda ee Puntland inay noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddaas in Alla nala garab galo, sida naloogu dhiibana inaan meeshaan kasii amba qaadi doono, aana ka soo bixi doono waajibaadka na saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintaas marka jaamacadda ah waa fursad fiican, juhdi badanna loo soo maray, meel shishana ay ka soo bilaabatay, in laga faa'iidaysto baa muhiim ah. Guul cid walba oo maaragtay halkan laga xusay waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, meel kastoo laga keenay iyo dhibaatadii loo soo maray taariikhdeedii waa naloo sheegay. Fursaddaas marka waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan carruurteenna, carruurta Soomaaliyeed oo imaanaysa oo dhan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga keliya waxaa farxad ii ah oo qiimayn ii lah, wax kasta ha noqotee, waxa weeye waxaa qiimayn ii ah in maanta jaamacaddu ay soo gaartay inay noqoto farac ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intaasaa aniga guli ah. Markaan intaa warkaa uga gudbo, waxaan leeyahay Guushii waa wada saarannahay, doontii guusha waa wada saarannahay, dhammaanteenna waan wada guulaysanay. Ha loo diyaargaroobo in ummad Soomaaliyeed la qaabilo oo loo noqdo in, maxaan ku rahdaa, halkan xarun ummadda Soomaaliyeed ay noqoto.
Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa guul baynu joognaa, guul baynu gaadhnay. Maanta haddaynu gaadhnay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo aynu awal ka soo bilownay, dee baran bay ahayd baynu awal ka soo bilownay, maanta waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed, berrina kor bay uga kacaysaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay horumar iyo barwaaqo aynu gaadhno. Jaamacadda qurana maaha horumarku, gobolka Sanaag waxaa loo baahan yahay wixii horumara oo dhan in sidaa loo hanto.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.